Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alakhawaat fi llah, mowduuca kulankeena saaka waxa weeye waqafaat maca suurati alxujuraat ama ta'amulaat fi suurati alxujuraat. Suurad ka mida Qur-aanka kariimka ah oo la yidhaahdo suurat alxujuraat ayaan isdul taagaynaa, wax yar u fiirsanaynaa aadaabta iyo qiyamka qaaliga ah ee Allah tabaaraka wa tacaala uu dhexdeeda dhigay, tawjiihaadka ay xambaarsan tahay oo loogu talagalay ruux kastaoo muslim ah, mujtamaca muslimka ah in lagu dhaqmo. Bal mujtamaca keliya ma ahee, nidaamka xataa muslimiinta u dhisan ayay waxay u jidaynaysaa axkaamta qaarkood. Suuraddu waa suurad asal ay u tahay aadaabta, aadaabtii loo baahnaa ee Ilaahay jecel yahay ee ruuxuu ku noqon lahaa ruux nadiifa, ama mujtamacuba ku noqon lahaa mujtamac nadiifa, ayay suuraddu ka hadlaysaa ama ay jidaynaysaa. Haddaan u kala qaadno dhowr qaybood ama aan u qaybinno aadaabtaasi sida ay suuraddu isu daba dhigtay, waxay ugu horraysiisay aladab maca Allaahi wa maca rasuulihi sal alla alay wasalam. Sidee Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulkiisa sal alla alay wasalam aadaabta loo baahan yahay in lagula dhaqmo. Taa wuxuu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayadda u horraysa suuradda: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Waxaa loogu dhawaaqay dadka loogu talagalay aadaabtan, waxaa loogu dhawaaqay sifada ay ku socan yihiin. Waa sifo aada u qiimo badan, waa sifatu liimaan. Dadka mu'miniinta ahow baa layidhi. Waxaa looga dhigay hordhac ama hordhig looga dhigay aadaabtan la doonayo in la qaato. Maxaa yeelay iimaanku waa midka keena inuu ruuxu Ilaahay amarkiisa qaato, wuxuu ka reebayna uu ka hadho, xumaantana waa ka xakameeyaa dadka, wanaaggana waa ku boorriyaa. Sidaas daraaddeed iimaanka qalbigaaga ku jira ayaa marka hore boodhka laga jafayaa, isagaa la toosinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yadi illaahi wa rasuulih. Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ha ka hormarinina, yacnii hadal iyo ficil midna ha ka hormarinina. Wattaquu allah, allana iska jira oo iska ilaaliya. Ina allaha samiicun caliim. Alla waa idin maqlayaa waana idin arkaaya, waa idinla socdaayo, waa idin ogyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasi waxay ka hadashay ruuxa muuminka ah inuusan arrimaha ku degdegin.
Hadday hadal tahay iyo hadduu fal iyo ficil yahay intaba, Alle iyo rasuulkiisa ha kala hormarin baa layidhi. Allah ha kala hormarin, bimacnaa kitaabka Alle ha kala hormarin, rasuulkana ha kala hormarin, oo nebiga sal alla alay wasalam iyo taladiisa iyo amarkiisa, axaadiistiisa ha ka hormarin, ka dambee. Waa inay arrimahaagiiyo noloshaadu raacsan tahay Allah amarkiisa iyo amarkii rasuulka sal alla alay wasalam ee ayna ka horraynin. Si kale haddii loo dhaho, waxaa laga wadaa ha khilaafin hana garab marin ee amarka Alle iyo amarka rasuulka daba soco. Sida Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda kale inoogu sheegay: maa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Allah iyo rasuulkiisu ay amar xukumaan, dadka mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ma ay lahaa inay khiyaar qaataan, say doonaan inay ka yeelaan, oy hadday rabaanna isaga tagaan, hadday rabaanna qaataan, ma ay lahaa. Bal waxaa waajib ku ah inay maqlaan oo ay yeelaan. Arrintaasi marka waa darsi, waana aadaab layna siinayo. Waxaa laynagu edbinayaa dantiinna iyo maslaxadiinnu kuma jirto inaad Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ka hormartaan, sharcigiisa inaad ka hormartaan, inaad khilaaftaan oo dhinac martaan, balse maslaxadiinna iyo dantiinnu waxay ku jirtaa adduuniya aakharaba Allah iyo rasuulkiisa daba socda oo iyagaasi dabagala, oo waxay idin faraan fartooma, waxay idinka reebaan ka hadha, hana ka hormarina. Asalkaasi waa asal weyn. Waa inaad Allah iyo rasuulkiisa rumayso, wixii ay soo dejiyeen ee Alla soo dejiyey la yimid rumayso, kadibna inaad raacdo, daba socotoodan ka hormarin oodan garab marin, inaad yacni wax weeye aad diyaar u noqoto. Taasaa waxaa u laabanaya asalkaa iyo qaacidadaasaa waxaa u laabanaya diinta inteeda kale. Aadaabta ugu horraysataa iyadaa waa Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa ha ka hormarina, diinta ha khilaafinoo waxaad idinku idinla qumanaadiyo hawadiinna ha raacina. Intaa markii laga soo gudbay ayaa aadaabta labaadii waxaa layna faray nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh si gooni ah markii aan la hadlayno ama u yeedhayno ama agtiisa joogno inaynan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan ilaalinno aadaabta uu ummaddiisa ka mudan yahay. Nebigu sal alla alay wasalam waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisii. Allah baa tabaaraka wa tacaala doortay, kitaabka qur'aankaa buu Ilaahay u soo dhiibay, ummaddana loogu talagalay. Sidaas daraaddeed waxaa layna leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam ixtiraama oo qadariya oo weyneeya, weynaynta uu mudan yahay weyneeya markaad la hadlaysaan khaasatan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Nebiga sal alla alay wasalam meesha uu joogo marka aad hadlayso, sawdkaaga iyo dhawaqaagu yuusan ka sarraynin midka nebiga sal alla alay wasalam. Hadal taagtaagan oo edabtii iyo xishmadu ka maqan tahay nebiga ha kula dhaqmina salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaad nebiga la hadlaysaan ood u yeedhaysaan, hadalkiinna hoos u dhiga. Marka nebiga sal alla alay wasalam uu dhintay, markaad rasuulka sal alla alay wasalam sida ka sugan salafka qaar ka mid ah qabrigiisoo kale markaad joogto, edebso oo hadalka hoos u dhig. Kadalika marka nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa iyo hadalkiisa lagu sheegayo, edebso oo hadalka hoos u dhig. Rasuulku sal alla alay wasalam sidii ruux caadi oo kale hawla dhaqmina, sidii nin idinka idinka mid oo kale hawla dhaqmina. Markaad u yeedhaysaan ama aad la joogtaan ood hadlaysaan, hadalkiinna hoos ha ahaado oo kor ha u qaadina.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay aayaadkana kale soo degaan naftooday ku miisaami jireen, waxa ka khaldan bay garan jireen, markaasayse sixi jireen oo isdaba qaban jireen. Aayaddani markay soo degtay, sida xadiidka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu waayey nin saxaabiyoo la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays ibnu Shammaas. Markii la waayey ayaa nin raggii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ana aclamu laka cilmahu, anaa ninkaa warkiisa kuu keeni, meesha uu jiro, ma dhintay, ma nool yahay, xaggee jira, warkiisa anaa keenay. Waa raadiyey, gurigiisii buu ugu tegey. Markaasuu wuxuu u tegey isaga oo madaxiisu fooraro oo muxuu ahaay gurigiisa ku jiroon ka baxaynin oo ooyaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maa sha'nu, war muxuu yahay xaalkaaga, war maxaa kugu dhacay, war si wax kaa yihi? Markaasuu yidhi, sharun, haa, shar baa igu dhacay. Kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti اnabiy sal alla alay wasalam. Haa, nebiga sal alla alay wasalam markaan la joogo nin hadal taagtaaganoo hadal dheerdheer baan ahaa, sidaas daraaddeed faqad xabita camaluhu, wixii aan samaynayay khayr oo dhan waa dhammaatay, waa ii dhammaatay, ahlu naar baanan ahay. Ninkii baa soo noqday oo nebiga warkii u keenay sal alla alay wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma ahe ahlu naar, ma ahe, waa ahlu janno. Bishaaradii buu u geeyey oo ula laabtay. Marka yacni bal xadiista qaar ka mida waxay tilmaamaysaa aayadahan nebiga sal alla alay slam ka edebsada oo hadalka hoos u dhiga dhahaya waxay ku soo degeen labadii nin ee ummadda nebiga ugu khayr badnaa, Abubakar iyo Cumar radia allahu tacala canhuma. Ayagoo nebiga la jooga sal alla alay wasalam ayaa wafdi baa u yimid. Carab qabaa'isheedii mid ka mida wafdi ka socdaa nebiga u yimid sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay isku khilaafteen wafdigan ninkii madax looga dhigi lahaa. Abubakar wuxuu yidhi hebel ha looga dhigo, oday ha looga dhigo. Cumarna wuxuu yidhi hebel ha looga dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar baa wuxuu ku yidhi, aniga inaad i khilaafto ood ra'yigayga dabamarto unbaad rabtaa Cumarow, nebiguna meesha waa fadhiyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxoogaa hadalkii baa ka taagtaagmay. Aayaddana Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, la leeyahay nebiga markaad la joogtaan hadalkiinna hoos u dhig. Arrintaa weliba intaa lagagama hadhine, walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin baa leeyahay. Sidaad idinku markaad wada joogtaan aad isula qaylqaylidaan oo qaarkiin qaarka kale hadalka uu kor ugu qaado, saasoo kale nebiga howla dhaqmina sal alla alay wasalam, an taxbata acmaalukum. Arrintaasi waxay keeni kartaa in camalkiinnuuba baaba'aba. Waxaad samayseen oo khayr ahaa oo jihaad ahaa oo salaad ahaa oo soon ahaa oo xaj ahaa oo khayr ahaa inuu baaba'o hoobto oo aad weydaan bay keeni kartaa, an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Sababtu waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam oo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa aad siin weydaani waxay keeni kartaa gaalnimay keeni kartaa. Ruux hadduu gaaloobana dee acmaashiisa waa baaba'aysaayo wuxuu shaqaystay waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu sii tilmaamay kuwa codkooda hoos u dhiga markay rasuulka la joogaan sal alla alay wasalam waa dadka Ilaahay qalbigooda uu u leyliyey alla ka cabsiga, kuwaasaa la ammaanay, dembi dhaaf bay leeyihiin iyo ajir weyn. Qolyo kaloo waxaa la tilmaamay iyaguna nebiga sal lla lay slam iska reebaadiye ahaa, oo reebaadiyuhu waa iska yar qallafsan yihiin, aadaabta iyona dadka sida ixtiraamka iyona waa lagaga roon yahay. Intay nebiga sal alla alay wasalam guryihiisa yimaadaan, haa, qolalka nebigu sal lla lay slam xaasaskiisu degan yihiin intay yimaadaan bay halkaa uga dhawaaqi jireen, war Maxamedow, war Maxamedow, war noo soo bax. Qoladaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacala iyagana edbiyo, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akaruhum laa yacqiluun. Wax ma garad ma aha, wax garad ma aha baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Dad wax fahasan ma ah kuwa intay qolalka gadaashooda istaagaan kuu dhawaaqaya, kuwaasi wax garad ma ah, niman wax fahansan ma ah. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu ghafuurun raxiim. Hadday sabri lahaayeen oy sugi lahaayeen intaad uga soo baxayso.
Saasaa u khayr badnaan lahayd buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Maxaa la diidan yahay? War nebiga ha ku dhadhawaaqina. Qolalkiisii xaasaskiisa markuu la joogo ama qolalkiisa uu joogo gurigiisa waa nasanaya. Inaad intaad guryaha dul istaagtaan oo gadaal ka istaagtaan ku dhadhawaaqdaan sax maaha. Markuu idinla joogo inaad qaylqaylidaan oo codka kor u qaadaan sax maaha. Nebigu sal alla alay wasalam ixtiraam buu idinka mudan yahay ee sida aad idinku isugu dhadhawaaqdaan oo kale ha isugu dhawaaqina, nebiga ha ugu dhawaaqina sal alla alay wasalam. Sida aayadda Rabbi tabaaraka wa tacala Suuratu Nuur ku yidhi oo kale, laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Idinku markaad isu yeedhaysaan saad isugu yeedhaan oo kale nebiga ha ka dhigina. Nebigu sal alla alay waslam waa ka duwan yahay. Sidaas daraaddeed ummaddan waxaa la baray ixtiraamka iyo qadarinta nebigeeda salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu u xambaarsan yahay ummaddan hadiyaddii Rabbi u soo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Marka in qadarintiisa la siiyo oo la ixtiraamo ayuu ummadda ka mudan yahay. Aadaabtaasaa Rabbina baray tabaaraka wa tacaala oo nebiga markaan la mucaamaloonayno in yacni lagula dhaqmo aadaabtaas iyo akhlaaqdaas iyo xishmadda qaabkaasi in nebiga salawaatu rabbi wasalam lagula mucaamaloodo waa adabka saddexaad wey. Adabka waxaan dhihi labaad wey. Midda afraad iyo qodobka afraad ee suuraddu ay iyadana ka hadashay waxa weeye hadallada ku soo gaadhaya iyo wararka aad maqlayso inaad iska hubiso. Ruux muslimaad tahay, waxaad maqashaba ha qaadanin, wixii ku soo gaadhaba ha iska rumaysanin. Khaasatan waxa aad maqashay hadduu ku saabsan yahay dad insaan ixtiraamkiisa leh, xuquuqdiisa leh, warkaa ha iska qaadanin, waxna ha ku dhisin, xugum ha ku qaadanin, warka iska hubi. Yaa yacnii warkaasi meeshaa doonta ka maqal, shakhsi baa kuu sheegay, idaacad baad ka maqashay, telefishin baad ka maqashay, website baad ku aragtay, cid baa kuula timid, warka aad idiin imaanaya iska xaqiijiya oo war aydaan hubin ha qaadaninoo waxa ku dhisina. Waa arrin muhima. Maxaa yeelay ruux hadduu noqdo uun ruux wixii soo gaadhaba qaato oo kadibna ku camalfalo oo dadka kula dhaqmo oo ku xukumo oo wax ku bannaysto oo hadduu noqdo ruuxaasi shaki ma leh, asaguna waa halaagsamay, dadkana waa halaagay. Oo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiid saxiixa ku dhahaya, ruuxa dembi waxaa ugu filan, dembi waxaa ugu filan inuu wuxuu maqlaba ku sheekeeyo. Waxaad maqashaba ha ku sheekaynin, ha noqonin weel dabada ka duleelo wixii ku soo dhacaba uu mara ha noqonin. Macnahaasi waa macno muhim ah oo loo baahan yahay ruuxa muslimka ah wararka soo gaadhaya inuu iska hubiyo. Allah wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu cala maa facaltum naadimiin. Waa mabda' muhima waay. War dadkii mu'miniinta ahayo, hadduu idinla yimaado mid faasiqa war idiin keeno, mid faasiqa waa dadka laga diin fiican yahay waay. Dadka diintoodu xun tahay ama beenta sheega ama waxoogaa caqiidada ka leexsan ama akhlaaqdooda iyo dhaqankoodu fiicnayn, mid faasiqoo diintiisuba xun tahay hadduu war idiin keeno, fatabayanuu, iska caddeeya, yaa iska hubiya, ha qaadanina. Oo maxaa dhacaya haddaad iska qaadataan? Waxaa imaanaya an tusiibuu qowman bijahaala, warkii intuu beenta ahaa aad qaadato ayaa dad allahood alle yahay oo aan dembi lahayn ayaad markaasi asiibaysaa, aad dhib u geysanaysaa, aflagaadaynaysaa, addinkaagu gaadhaya, dhibaato u geysanaysaa, calashaani war loo baahnaa inaad iska hubisaad wax ku dhistay. Marka iska hubiya, oo markay kaa dhacdo gadaalna aad ka ogaato warkaagii inuu khaldanaa, waxaad wax ku dhistay inuu khalad ah, xukumkaad qaadatay iyo dadkaad wax u geysatayna inaad qaldantay, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiina. Markaa qoomo maa kaa soo hadhaysa. War maxaa isaga hubin waaye, war qalad baan sameeyey, war meel baan ka dhacay, War dad baan xoolahoodii qaatay, war dad baan dhiiggoodii ku xadgudbay, war dad baan cirdigoodii iyo sharafkoodii ku xadgudbay, war la ii sheegay baa waxaasoo dhan ii geliyey. Qoomamaa marka kaa soo hadhaysa, calashaani waxaad gashay baa kuu muuqanaya. Sidaas daraaddeed baa wuxuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, iska hubiya warka idinsoo gaadhaya, khaasatan cidda kuu keentay haddaadan garanaynin ciduu yahay, ama cid aad taqaanno oo aan diintiisa lagu kalsoonayn hadduu yahay, iska hubi warka, waxba ha ku qaybsanin. Masaadirta wararka maanta laga qaato waa masaadir intooda badani aan lagu kalsoonaan karayn. Saas daraaddeed waan maqlay waxa ku qaybsanin. Waxaa la yidhaahdaa aayaddani waxay ku timid, qisay ku timidoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa u yimid nin la yidhaahdo Alxaaris bnu Diraar Alkhusaaci, oo oday u ahaa qoys ka mida qoysaskii Carbeed, nin ugaasuu ah. Nebigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markuu nebiga u yimid isaga oo muxuu ahaayey wafdi ah, ayuu nebigu islaamnimada ugu yeedhay, diintu ugu yeedhay, soo islaam buu. Kadib wuxuu idhi, waan islaamay, diintii baan galay. Markaan diintii galay kadib wuxuu igu yidhi, sakadii ka soo ururi reerkaaga, haa sakada oggolow oo rumee sakada, xoolaha in sake laga bixiyo, iyadiina waan aqbalay buui. Markaan islaamay ayaa waxaan ku idhi rasuulka Ilaahayow, qabiilkaygii aan ugaaska u ahaa, odayga u ahaa baan ku laabanaya, kadibna islaamnimadaan ugu yeedhayaa iyo sakada inay xoolahooda ka bixiyaan. Ciddii oggolaato oo igu raacdana sakadii iyo xoolihii intaan ka soo ururiyo baan kuu keeni, kadibna wakhti hebel marka la gaadho ayaad nin ii soo diri, yaa nin baad ii soo diri, sakadii markaan uruuriyo sakada iga soo qaado, wixii aan uruuriyey iga soo qaado adiga kuu keena. Xilligii markii la gaadhay ninkii la dhihi jiray Xaaris waa tegey, qabiilkiisii buu u tegey, islaamnimadu u bandhigay, intii soo islaamtay buu sakadoodii ururiyey. Xilligii uu ninkan ay ku ballameen nebigu inuu nin u soo diro oo laga soo qaado wuxuu ururiyey markii la gaadhay ayuu wax u yimaada waayey. Markaasuu soo baxay. Markuu soo baxay oo sakadii soo qaaday oo uu reerkiisiiyo ku yidhi dadkii, warnimaya waxaa laga yaabaa nebiga ballan baan isku ogeyn inuu dad ii soo diro, nebiguna ballanta kama baxo, laakiin waxaan u malaynayaa in laynoo cadhooday, waxbaa inaga dambeeyey, waxbaa isbeddelay, ee bal ina keena nebigii aadnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Way soo baxeen buu yidhi. Markay soo baxeen oo ay dhexda marayaan ayaa waxaa ka hor yimid ciidan loo soo diray. Ciidankaasi wuxuu ku yimid, nebigu sax ballantii kama bixin, laakiin xilligii markii la gaadhay buu nin diray. War ninkii la dhihi jiray Xaaris iyo reerkiisa intaad u tagta ka soo qaad wuxuu ururiyey sakada. Ninkii markuu dhexda sii marayo ayuu baqay oo wuxuu is yidhi, war nimanka haddaad u tagta amay ku dilaan. Wuu iska soo noqday. Markaasuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, nebi alla, war aaway sakadii xoolahan kuu diray? Wuxuu yidhi, nimankaasi way dili gaadheenoo lafahaygaan kala soo fakaday. Ma lafahaygaad la soo fakatay oo nimankaasi way ku dili gaadheen? Haa. Ciidan baa marka loo diray. Ciidankii iyo nimankiioo sakadii wadoo yimid oo nebiga u soo socdaaba iska hor yimid. War xaggeed u socotaan? Araduu soo Xaaris ma tihid? Haa. Soo ninkii sakada diiday ma tihid? Haa. Ballantii nebiga ka baxay soo ma tihid? War maya, sakana ma diidin, nebigana ballantiisii kama bixin, wakhti baa nebiga ku ballansanay, sakadii iyo xoolihiina waa kan waan wadaa. Yaa warkaasi xaggee ka yimid? Nebigaa laysula soo laabtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii nebiga loo yimidna waxaa caddaaday ninkii dhexda ka soo noqday warkiisu inuusan sax ahayn. Aayaddaa marka soo degtoo la leeyahay, war nin faasiqa hadduu war idiin keeno warka iska hubiya, dad ha ku dhibaataynina waraan la hubin. Bal u fiirso, qabiilkaa iyo dadkaasi halis bay galeen. Maxaa halis ku galeen oo dhiiggoodiiyo naftooduba khatar ku gashay? War aan la hubin. Haa, war aan la hubin. Sidaas daraaddeed dad dhib ha ugu geysanin war aadan hubinoodan xaqiiqadiisa haynin, ee wixii ku soo gaadhay iska hubi.
Khaasatan hadduu ku saabsan yahay dadka mu'miniinta dhiiggooda, cirdigooda, sharafkooda, xoolahooda hadduu ku saabsan yahay, intaad wax ku qaybsato warkaa qaadato ha ku xamanin, dhib ha ugu geysanin, xoolahooda ha ku bannaysanin. Macnahaasa iyadana inoo sheegaya waa mabda' muhima oo loo baahan yahay nolosheenna inaynu ilaalinno haddaynu nahay dadka mu'miniinta. Seed ula dhaqmaysaa wararka ku soo gaadhaya iyo waxaad maqlayso? Hubso, waxaadan hubinna waxa ku qaybsanin. Qodobka afraad ee aayaddu ka hadashay waxa weeyaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo waxyiga uu inoo keenay maslaxadeenna iyo danteennaa ku jirta. Haddii aadan isaga raacin ood hawadaada raacdiyo waxa naftaadu jeceshahay, waad halaagsami. Badbaadadaadu waxay ku jirtaa inaad Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu la yimid raacdo, naftaadu siday rabtana aad khilaafto. Taasaa waxaa ku jirta badbaadadaada. Maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu u yimid inuu dadka rabbigooda ku xidho, maslaxadooda iyo dantooda tuso, laba cadow oy leeyihiinna inuu ka badbaadiyo. Cadowga koowaad waa shaytaan, cadowga labaadna waa naftaadiiyo hawadeeda. Sidaas daraaddeed baa waxaa layna leeyahay waclamuu anna fiikum rasuula allah, war rasuul allah idin dhex jooga, ogaada rasuulkiibaa idin dhex jooge. Low yutiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum, in badanoo arrimaha ka mid a hadduu idinku raaci lahaa oo sidaad rabtaan laydiin yeeli lahaa, waad dhibaatoon lahaydeen. Sababtu maxay tahay? Ruuxa hawadiisa iyo naftiisa hadduu raaco ayadaa dhib ugu filan, iyadaaba dhibaato ku geysanaysa. Haddaad sidaad rabtaan laydinku raaci lahaa, waad dhibaatoon lahaydeen, oo dee naftaadu meel xun bay kugu tuuraysa. Balwaddaada haddaad iska raacdo, aakhiradaada iyo adduunkaaga waa ku seejinaysaa, masaalixdaadana waa burburinaysaa. Saasaa Rabbi inoo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala, walaakina allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Allah wanaagga idinla jecel, hawada naftiinniyo sidaad rabtaan si aan ahaynoo ka fiican buu idinla rabaa. Wuxuu idinla jecel yahay iimaan, qalbigiinna ayuu iimaanka ku qurxiyey. Wuxuu idinla kahday Allah tabaaraka wa tacaala oo idinla karaahaysta usan idinla rabin gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubta. Dadka sidaas yeelayna waa dadka toosanee arrimaha qaatay. Kadibna waxaa la yidhi fadlan min Allahi wa nicma, in Ilaahay hawada naftaada iyo shaydaan intuu kaa badbaadiyo aad noqoto ruux Ilaahay sharcigiisa haysta, iimaan qalbigiisa lagu qurxiyey oo iimaanka iyo khayrkiiyo daacada Ilaahay jecel, gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubtana necaboo kahanaya. Arrinkaasi waa fadli iyo dheeraad Ilaahay bixiyey waay. Fadlan min Allah waa dheeraad iyo sad siyaada ah oo Alle addoommadiisa dadkuu jecel yahay uu siiyo, waana nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqo addoommadiisa qaar ka mida. Kulli ma wada siiyo. Wallaahu caliimun xakiim. Allana wuxuu siiyaa meel uu munaasib u ah ayuu iimaanka dhigaa. Wanaaggaa waxaa la dhigaa meel munaasib u ah. Allana waa ogsoon yahay tabaaraka wa tacala xaggee munaasib ah, yaa mudan, yaan mudnayn, Alla waa kala yaqaanaa tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed hawada naftaada haddaad raacdo oo intaad isbiddo inaadan uba baahnayn tala Alle iyo tala rasuul iyo sharciga Alle, inaadan uba baahnayn, oo madaxaaga iyo maskaxdaada iyo garaadkaaga liita intaad fuusha aad tidhaahdo iyo hawada naftaada, waxaad ogaataa adiga unbaa ishalaagay, meel xun baadna ku dhacday. Sidaasaa laynoo tilmaamayaa. Maxaa yeelay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi danteenna iyo maslaxadeenna asagu intuu ilaalinayo innagu maba ilaashan karnaba. Annabiyu wlaa bilmu'miniin. Waxaa laynoo sheegay ra'yigeenna iyo hawadeennu inay liidato oo aan lagu kalsoonaan karin. Ra'yigaaga iyo caqligaaga iyo hawada naftaada iyo kuma kalsoonaan kartid. Haddaad raacdana meel xun bay kaa ridayaan, laakiin beddelkeeda waxaad raacdaa Allah tabaaraka wa tacaala sharcigiisa raac, oo diinta Alla soo dejiyey tabaaraka wa tacaala raac. Aayad kale Rabbi waa ku yidhi: Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin. Haddii xaqa Ilaahay xaggiisa ka yimid uu hawadooda raaci lahaa oo adugu saad wax u aragtay saad wax u rabto uun lagaa yeeli lahaa oo lagugu dabageli lahaa, samaawaadka iyo dhulalka iyo inta dhexdooda joogaba way fasaadi lahaayeen. Maxaa fasaadinaya? Hawadeenna xun baa fasaadinaysa. Waa kharribmi lahaayeen, wax ma dhaqnaadeen. Laakiin waxaa lagu dhaqan yahay oo maslaxadeenna ilaalinaya, danteenna adduuniya aakharaba ilaalinaya, waa inaan ateecno rasuulka Alleh salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sharciguu la yimid inaynu raacno, halkaasay danteennu ku jirtaa. Allah baa danteenna iyo maslaxadeenna yaqaana, innagu ma naqaano. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dantiinna ma taqaanaan, maslaxadiinna ma taqaanaan, xaggee wanaaggu ku jiraa ma taqaanaan, laakiin Ilaahay baa yaqaana. Allana idinkama qarini, waa idiin sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu og yahay waa idin jecel yahay, waa idin naxariisanayaa, wanaaggu idinla raba idinkama qarinin, waa idiin qeexay Rabbi tabaaraka wa tacala, waana idiin caddeeyo, rasuulkaana waa idiin soo diray, kitaabkaana waa idiin soo dejiyey. Maxaa la rabaa marka? Naftaada tuhun oo ra'yigaaga tuhun oo waxay naftaada kuu sheegayso ka shaki. Yaa marba hadduusan tii Alla uusan waafaqsanayn iyo sharcigiisa, meel xun buu kugu wadaa ee iska jir. Taadada keliya maahee, tu kaloo cid kale kuu keentay lafteeda, haddiiba Ilaahay sharcigiisa uu khilaafsan yahay, ha isdhihin maslaxa ku jirta. Maslaxada iyo dantu waxay ku jirtaa meeshii Rabbi inugula taliyey tabaaraka wa tacaala. Macnahaana isagana waa macno muhima oo waxaa layna leeyahay noloshiinna waa inaydaan ka gebi dhicin, maslaxadiinna waa inaad garataan. Arrinka shanaad ee aaya suuraddu ka hadashay waxa weeye, ee iyadana laynagu baraarujiyey, dadka mu'miniinta ah ee iimaanku walaaleeyey, shaydaan iyo naf baa ka dhex shaqaynaya, way isku dhacayaan, way iskhilaafayaan, waa la isqaniinayaa, dagaal iyo gacanka hadal bay gaadhi, ilaa meeshii naf iyo shaydaan baa ku jireen. Maxaa laynaga rabaa marka xaaladdaasi hadday timaado? Laba ruuxoo muslima hadday isku dhacaan, laba qabiiloo muslima hadday isku dhacaan, laba kooxoodoo muslima hadday isku dhacaan, laba dowladoodoo muslima hadday isku dhacaan, maxaa laynaga rabaa? Qaabkee loo xalliyaa? Waajibku muxuu yahay? Allah tabaaraka wa tacaala meeshaa marka wuxuu inoo sheegay broseskii iyo ijraa'aadkii iyo qaabkii loo xallin lahaa dhibaatooyinka imaanaya, isku dhaca iyo khilaafka muslimiinta dhexdooda imaanaya. Waa an arrin laga maarmaan ah oo iyadaana waxaa salka ay ku haystaa laba qodob oo iimaan iyo cadaalad. Iyadana aayaadkaasaa Ilahay kaga hadlay tabaaraka wa tacaala: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xata tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina allaha yuxibu almuqsitiin inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mida ay islaayaan, dhexdooda hagaajiya, islaaxiya, dhibaatada dhexdooda taalla xalliya, isu soo jiidoo isku soo dhoweeya, fa aslixuu baynahuma. Labadii la heshiisiinahayee dhibaatada dhexdooda taalla la xallinayay ee la hagaajinayay, hadday mid ka mida labadooda la kari waayo oy xadgudub shaqo ka dhigato oy islaaxii iyo heshiiskii diiddo, maxaa xal ah? Ma gacmahaan ka laabanaynaayo, farahaan ka qaadaynaayo, meeshay ka dhacaysa ha ka dhacdaan dhahaynaa? Maya, dhibku waa ka sii dariye. Fain baqad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Middaa fallaagowday, kooxdaa la kari waaye, qabiilkaa la kari waaye, ee maslaxada diidday, ee heshiiska diidday, ee sulxiga diidday, middaa isugu taga, la wada dagaalama ilaa ay soo noqoto amarka Ilaahay ay oggolaato. Ya ilaa ay oggolaato maslaxadii iyo heshiiskii ay oggolaato, dhinac ka wada mara, ha lala wada dagaalamo. Sababtu maxay tahay?
Yacni waxa weeyaan haddii faraha laga qaado dulmigeeday sii wadani, kadibna qoladii unbay isku farxalan oo isku baaba'ayaan, kadibna ammaankiibaa faraha ka bixi, arrintu way sii hallaabi. Marka laba dhib hadday isu kaa qabsadaan ka fudud baa la qaataaye, in lala wada dagaalamoo dhibkooda la soo afjaro oo la soo celiyo oo lagu soo celiyo heshiiska iyo wanaagga lagu soo celiyo ayaa waxay dhaantaa in faraha laga qaado, gacmaha laga laabto oo ay dulmigiiyo dhibka sii wadaan. Marka ha ku fiirsanine, haddii yeeli weydo mid iyaga ka mida la kari waayo, la dagaalama, faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Qabiilooyinka kale, kooxaha kale, dowladda, nidaamka ha laysugu tago taa iyada. Ayib, markii lala dagaalamay oy culayskii aragtay ayayba soo noqotay, gacmahay taagtay, way isdhiibtay, war waan oggola heshiiskii. Maxaa la samaynayaa marka? Ma laga eexanayaa calashaani dagaal baa lala galayoo sankay taagtayoo waa la kari waayoo dad iyo dagaal baa ma laga eexanayaa? Maya. Hadday soo laabato ha ula dhaqmina eexa, kula dhaqmina, ha ka eexanina. Ee labadaa kooxood fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad iyo si siman yaa dhexdooda ku islaaxiyo ku heshiisiiya. Wa aqsituu, cadaaladna sameeya. Labadaa qolo ha u kala eexanina, labadaa kooxood ha u kala eexanina, labadaa nidaam ha u kala eexanina, labadaa qabiil ha u kala eexanina. Haddayba oggolaadaan inay heshiiyaan si walaalnimo ah, cadaalad ah, sinnaan ah, aan eexasho lahayn, arrintooda ku dhammeeya oo ku heshiisiiye. Alla wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Sababtu maxay tahay? Maxaa intaasoo dhan laysugu lurayaa? Yaa maxaa intaasoo wakhtiga loogu bixinayaa? Maxaa loo gaadhayaa heer lala dagaalamo xataa ama ayaga wax ka dhintaan ama qoladii la dagaalamaysaba wax ka dhintaanoo dhiig daato? Maxaa loo amraya? Calashaani waxaa meesha ku jira dadkani waa dad mu'miniin ah, mu'miniintuna waa walaalo. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Dad kala maqnaan kara ma aha, dad isgoyn kara ma aha, yaa dad faraha laga qaadi karo ha halaagsamee iska daa ma aha. Iimaanka walaalnimo walaaleeyey baa wuxuu keenayaa kan khaldamayna in la qabto, labadan la heshiisiinayana inaan loo kala eexanin. Waxaa kugu kallifaya waa walaalaha. Yacni kaba soo qaad labada kula dhashay eed isku hooyadii iska aabbada tihiin, hadday kala fogaadaan oo isnacaan ama dagaalamaan, miyaad isku fiirsani? Maya. Orod iyo dadaal iyo wixii tabartaada ah sidaad isugu keeni lahayd oo reerka dhexdooda aad dadkan walaalaha u heshiisin lahayd baad gelaysa. Walaalnimada nasabka marka iyo dhalashada waxaa ka muhiimsan walaalnimada iimaanka iyo islaamnimada. Innama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Labadan walaalaha ah, labadan aad walaalaha tihiin, iyaguna walaalaha ah ya ee isku dhacay, heshiisiya buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Yacni arrimaha muslimiinta iyo dadka walaalaha ah dhibaatadoodu inay ku danqisaa la doonaya, inaad ka xanuunsataa la doonaya. Kuwan isku baaba'aya ugu yaraan waa inaad kahato, haddaad wax ka qaban karto waa inaad ka qabato, leanna waa jidhkaagii qaar ka mid oo dhibaata gaadhaysa, waa jidhkaagii qaar ka mid ah oo xanuunsanaya wey, dhaawacmaya wey. Ya sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi asalkiisuna saxiixaynka ku yaalla, ayaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: ina almu'mina min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Mu'minku dadka kale mu'miniinta ee walaalihii ah wuxuu u joogaa meesha madaxu jidhka intiisa kale u joogoo kale. Mu'minku wuu xanuunsadaa, dadka mu'miniintaa buu dartooda la xanuunsadaa sida jidhku ula xanuunsado nabarka madaxa ku yaalla. Madaxa hadduu nabar kaa gaadho, dhaawac kaa gaadho ama xanuun kaa hayo, jidhku ma seexanayo, waa la rafaadaya, waa la soo jeedaya, waa la dhibaatoonaya. Mu'minkuna mu'miniinta kale saasoo kale u yahay. Marka ugu yaraan waa inaad ka xanuunsato, wixii aad ka qaban kartana ka qabato. Mid baan iyadu sax ahayn in aad kooxahan dulmiga iyo gardarrada iyo kursiga iyo adduunyada isku haya ama qabyaaladda iyo qashinka isku laynaya inaad mid iskala safato, iska taageerto.
Xataa daalimadba ha ahaatee, taasi dhibaatadii unbaad sii kordhisay, xal ma aha. Hiiladu waxay ku jirtaa sida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuul ilaahayow, haddii laga gardaran yahay hiiladiisa garanna, oo ruux laga gardaran yahay dee hiiladiisu waa in la garab istaago oo kan ka gardaran laga qabto, laga celiyo. Ee waxay yidhaahdeen, hadduu isaguba daalim yahay seen ugu hiilinaa? Isagaa gardaran, isagaa dhibka wada, kaasee loogu hiilini? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, tamnacuhu min aldulmi fadaaka nasruka iyaah. Dulmiga uu wadaad ka qabani, waad ka celini, waad ka reebi, taasaa hiillo u ah. Soo maaragti? Kan gardaranna hiiladiisa waa inaad ka qabato dhibku wado, laanna maslaxadiisa wey. Ka laga gardaran yahayna hiilada uu kaa mudan yahay waa inaad isgarab taagto, cidda dulminaysa aad kala safato oo aad ka qabato inta tabartaada. Macnahaasi marka la tilmaamaya, marka inaad noqoto ruux muslix ah, ittaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, inaad noqoto ruux maslaxada ka shaqeeya, danaha muslimiinta u taagan, dhibaatada dhexdooda dhacaysa xallinaya, boogtooda dhayaya, isu soo jiidaya, midnimadooda ka shaqaynaya, yaa waa arrin aad u sarreeya. Waa midda nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu ruuxaasi la ajir yahay sidii ruux maalinoo dhanna sooman, habeenoo dhanna salaad u taagan, qaa'imu lleyl saa'imu nahaar. Yaa maalinna waa taagan, soom buu ku mashquulsan yahay, habeenkiina salaad buu ku mashquulsan yahay. Ruuxaasi waxaa la mid ah ruuxa dadka islaaxiya, ummadda isu soo jiida, yacni hagaajiya dhexdooda, khilaafkooda damiya, oo muxuu ahay dhibaatada dhexdooda taada xalliyo, yacni walaaleeya, ruuxaasaa la ajir ah. Sidaas daraaddeed dadka mu'miniinta waxaa laga rabaa inta dhibaatada isku haysa mooye inta kale waa inay dhibaatadaasay u damin lahaayeen ay sameeyaan. Sidaasina waa mabda' asaasi oo mujtamacii iyo siduu ku sii jiri lahaa, midnimadiisay ku sii jiri lahayd, walaalnimadii iyo qarannimadiisay ku sii jiri lahayd ayay iyaduna asaas u tahay, oo macnahaas iyo aadaabtaasaa iyadana laynoogu sheegay. Macnaha sideedaad ee aayaddu tilmaantay waxay tahay, mujtamaca markaad la dhaqmayso, dadka la mucaamaloonayso walaalaha ah, ha yasin, yaa ha xaqirin, ha kula dhaqmin qaacide ah inuu kaa hooseeyo, ha ku fiirinin aragti ah ama il ah in aad adugu ka sarrayso, inaad ka fiican tahay, inaad ka qiimo badan tahay. Sababtu maxay tahay? Inay qiimaha iyo inaad ka khayr badan tahay iyo inuu kaa khayr badan yahay halbeeg uma aha, lagumana miisaamo inaad ka xoolo badan tahay, halbeeg uma aha inaad ka xoog badan tahay, halbeeg uma aha in aad ka quruxsan tahay, halbeeg uma aha inaad ka aqoon badan tahay, halbeeg uma aha in aad ka sidato madaahirta iyo muuqaalada adduunka. Laakiin halbeeggeedu waa halbeeg kale. Yaa inuu kaa sito iyo inaad ka sidato miisaankeedu noocaa maaha, waa nooc kale. Waxaa la diidayaa marka dadka ha yasin, ha xaqirin, ha daraabin, hoos ha u fiirinin, yaa adiguna ha isweynaysiininoo ha is afuufin, yaa qadarkaaga garo, dadkana ixtiraam walaalaha ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin. War dadkii mu'miniinta ahayoo iimaanku waxaas ma oggolee, rag yayna ragga kale ku jeesjeesin. Yaa walaa nisaa'un min casaa an yakunuu khayran minhum. Raggan lagu jeesjeesaye, la yasaye, la xaqirayo, waxaa laga yaabaa inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin kuwan yasaya ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un min nisaa, dumarna yayna dumar xaqirin oo yasinoo ku jeesjeesin. Sababtu maxay tahay? Casaa an yakunna khayran minhunna. Waxaa laga yaabaa tan aad ku jeesjeesaysood yasaysood hoos ka u fiirinayso inay kaa khayr badan tahay, inay Ilaahay agtiisa kaa fiican tahay.
Kaa daaca badanta, Ilaahay kaa xigto ayaa dhici karta. Marka ruux Ilaahayba kaa xigoo kaa fiican, adiga maxaa ugu jeesjeesada, u xaqiraysa, u yasaysa? Waa macno aan sax ahayn. Dadka mu'miniinta markaa yasa. Haddaad aragto ruux dadka yasayoo xaqiraya, yaa waa kibiraani. Ila nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam, alkibru batru alxaqi wa qamdu nnaas. Kibir waxaa la yidhaahdaa inaad xaqa markuu kuu caddaadood ogaato kadib aad diiddo, iyo inaad dadka yastood xaqirto, yaa ama dhalasho iyo qabiil ku yasto. Yaa waa reero laga nasab fiican yahay. War yaa kuu sheegay in laga nasab fiican yahay? Yaa ku yidhi waad ka fiican tahay? Marka waxaad ka fiican tahay ma jiro. Waxaad ka fiican tahay waa waxaad Ilaahay miisaankiisa kaga fiican tahay. Marka nasab iyo dhalasho dadka ha ku yasi, inaad ka dhaqaala roon tahay ha ku yasi, inaad jago ka sarrayso ha ku yasi, in aad muxuu ahay ka xoog badan tahay ha ku yasi, inaad ka magac roon tahay ha ku yasi. Ha ku xaqirin dadka. Maxaa yeelay adiguna kor baad isu qaadday, dadkiina hoos baad u dhigtay. Waa dembi aad u weyn. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, waxaan haddaydan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax kaba weyn dembiga. Maxaa dembiga ka weyn? Wuxuu nebigu sal alla alay waslam, alcujbu, iscajabinta, inuu ruuxu iscajabiyo. Dad waxaa jira rag, dumar oo uun isagu isku maqan uun, yaa wuxuusan ahayn buu isu arkaa, meeluusan ahayn buu isla joogaa, meeluusan gaadhin buu isla joogaa. Dadkii ka qiimo badnaana waa la hooseeyaan. Waa jaahil, naftiisuna xataa isgaranayn, wax kale iska dhaaf, naftiisa xataa iyo qiimaheeda iyo meeshuu yaalluu xataa jaahil ka yahay. Sidaas daraaddeed Ilaahay khalqigiisa ha yasin. Dumarku dumar yayna yasin, raggu yayna rag yasin. Kaad yasayso inuu kaa fiican yahaa dhici karta, inuu kaa khayr badan yahaa dhici karaysa. Macnaha waa mabda' muhima waay, ya in laysyasinoo beddelka isyasidda in lagu bedelo in lays ixtiraamo oo laysqadariyo. Kadib baa Rabbi tabaaraka wa tacaala aadaabta layna siiyeen iskula dhaqmayno dhexdeenna ayaa waxaa ka mida in aadan dadka ceebaynin. Walaa talmisuu anfusakum. Yacni ruuxa walaalkaa ee muslimka waa naftaadii oo kale. Waa naftaada ceeb miyaad u ogosha? Ya dhaleecayn miyaad u ogoshahay? Inaad wasakhaysa miyaad u ogoshahay? Maya. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna, walaalkaa waa naftaadoo kale, ha ceebaynin, ha caayin, aflagaadaynin. Ya yacni waxa weeyaan haddaad muxuu ahaayey waxa uu mudan yahay mari, wanaag iyo khayr buu kaa mudan yahay. Walaa tanaabasuu bilalqaab. Waxaa ka mida meel kaga dhacayo waxyaalahan laynoo oggolayn mujtamaca dhexdiisa in aan naanaysta xun isugu yeedhno. Ya ruuxu magaca buu leeyahay wanaagsan, naanays xunna wuu leeyahay. Naanaysta macnaha xun sheegaysa walaalkaa ha ugu yeedhi, ha ku ceebini, ka daa, khaasatan hadduu kahanayo. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Mu'miniin markaad noqoteen oo iimaan yeelateen kadib, magacan faasiqnimadee xun inaad isugu yeedhaani waa arrin xun waay, waa arrin Ilaahay miisaankiisa ku liidata waay. Marka dadka sida adiguba u jecesha, adii maxaad jeceshahay? Magacaaga fiican in lagugu yeedho, in lagu qadariyo, in lagu ixtiraamo, soo maa? Inta aad jeceshahay ha lagaa helo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ku yidhi xadiidka fii saxiixi Muslim, ruuxii jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Geeridu ha u timaaddo asagoo rumaysan alliya maalinta aakharo. Waa qodob. Qodobka labaadii waxa weye, waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Dadka ha ula yimaado, ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado, lagula dhaqmo. Dadku waa adigoo kale. In lagu caayo ma rabtid, in lagu aflagaadeeyo ma rabtid, in lagu xanto ma rabtid, in lagugu xadgudbo ma rabtid, in lagu yasa ma rabtid, in magac xun lagugu yeedho ma rabtid. Intaa aadan rabin dadkuna ma rabaan. Dadka adigoo kale ka soo qaad, naftaadoo kale ka soo qaad, anaaniyada iska daa. Allah tabaaraka wa tacaala macaanidaasuu inoo sheegaya. Hadday hadda ka hor kaa dhaceen waxa noocaasoo kaliya dhaqan xumadaana ka soo laabo intaad jaaniska haysato oyna geeridu kugu imaaneen, ka soo noqo.
Dadkii hadday dhibaata kaa goodhayna cafi weydiiso, saamaxaad weydiiso, ilaahayna u soo noqo tabaaraka wa tacaala. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuuna baa lagu gebagabeeyey yani hawshaa iyada. Ruuxaan arrinkaa ka laabaninna kaasi waa daalim, ya daalim weeye. Rabbi tabaaraka wa tacala sidaasuu ku xukumay. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu noqonno mujtamac ya qoysas ee bulsho dhexdeeda isqadarin iyo walaalnimo, isu tanaasul, is-ixtiraam, ya walaalkaa inuu kaa fiican yahay aad rumayso, isyasid la'aan, kibir iyo isla weynan la'aan. Mabaadida qiimaha badan ayaa la doonayaa mujtamaca muslimka ah inuu ku dhaqmo. Qaybtaana aad bay u taabatay suuraddu oo yacni wax weeyaan oo xoogga iyadana saartay waa yacni sidii mujtamacu u noqon lahaa mujtamac dhexdiisa isu fayow oo nadiifa wey. Arrintaa intaa lagagama hadhine, Allah tabaaraka wa tacaala iyadana wuxuu fogeeyey qodobo dhowr ah oo la doonayo ruuxa muslimkaa inuu iska daahiriyo, mujtamaca muslimkaana in dhexdeeda laga waayo oo layska ilaaliyo. Maxay tahay? Waa tuhmada, inaad dadka iska tuhunto, ehelkaaga, ninkaaga, ninka xaaskiisa, inaad xumaan uun ku tuhunto, dadka saaxiibbada iyo dadka mu'miniinta inaadun iska tuhunto uun, tuhmo been waxaadan hubin uun oo xumaan ah inaad ictiqaadiso. Waa qodob. Qodobka labaad, markay tuhma ku gasho inaad hubso istiraahdood ceebtii dadka raarraadiso. Haa, heble waxaasaa iga soo gaadhay, laakiin waan dabagelhaya, waa hubsanaya, waan raadinaya. Waar yaa raadi ku yidhi? Yaa ku yidhi ceebta dadka dabagaloo raarraadi? Yaa ku yidhi? Marka horeba inaad tuhmo khalada qaaddaa laguu diiday. Haddiise tuhmo khalada aad ruuxa ka qaaday, haddana inaad sii dabagasho ceebihiisood raarraadisa laguma oggola. Maxaa ka dhalanaya taa iyada? Waxaa ka dhalanaya oo iyadana qodob saddexaada inaad dadka xamato, ya inaad dadka ceebahooda sheegsheegto, waxaynan lahayn inaad dusha ka saarto, iyadoo waaba ka sii xag jirtaa. Waxaasoo dhan baa laynoo diidaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan. War dadkii mu'miniinta mar walba u fiirso, halqabsiga laynoogu yeedhayo waa mu'miniintiyow. Maxaa yeele waxan iyo iimaanku waa isa diidayaan. Waxan kadaata iyaga ah khaladka dhaqankan iyo iimaankii waa isdiidayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniintiyo, ijtanibuu ka fogaada, kaiiran in badan oo min aldanni tuhmada ah, in badanoo tuhmada ka mida iska daaya. Maxaa yeelay inna bacda adanni, tuhmada qaarkeed, ifmun waa dembi, xaqiiqa ma aha, waa khalad, waxba kama jiraan. Waa kii nabigeenu yidhi sal lla alay waslam, iyaakum waadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Yaa war tuhmada iyo malaha beenta ah iska ilaaliya, maxaa yeelay yaa been war la sheego ka ugu been badan waa inaad dadka iska tuhunto. Ilaahay tabaaraka wa tacala ma jecla. Walaa tajasasuu, yaa haysjaajuusina. Maxaa laga wadaa? Dadka ceebahooda ha dabagelin, ha raarraadinin. Haddayna ku soo gaadhin baa ha raarraadsanin. Hadday ku soo gaadhaan ruux ceebtiisa aad ogaatana, ruux muslimaad ceebtiisa ogaata, qari, ha ku sheekaynin, ha faafinin, astur. Soo ma? Sababtu maxay tahay? Ninkii ceebta dadka mu'miniinta dabagaloo raacraaco ururiya, ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagala. Xadiidkii nabigu siduu aha sal alla alay wasalam, war dadka mu'miniinta cawradooda iyo ceebtooda ha raarraadininoo ha dabagelin, fa innahu man tatabbaca cawrata akhiihi tatabbaca allaahu cawratahu. Ilaahay cawradiisa waa dabagala. Ruuxii dadka mu'miniintaa iyo dadka ilaahay cawradooda raarraadiye ceebtooda, tiisana ilaahay baa dabagaloo raarraadiya. Hadduu alla ceebtaada dabagalana, alla waa ku fadeexaynayaa, xataa gurigaaga gudihiisaba ha ahaatee. Soo maalit? Marka meeshani waxa weye waa meel halisa, waa martac khatar ah. Waxaa la doonayaa marka dadka ahlul iimaanka ceebtooda qari.
Ha raadinin marka horeba, marka horeba tuhmada keenaysa ka fogow oo walaalkaa mala wanaagsan malee. Waa kii xadiidka nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Yacni wax weeyaan xadiidkii Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala, culimada qaarkood ay leeyihiin waa xasan. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar, nebigaan arkay sal lla lay slam oo Kacbada dawaafaya. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy sal lla lay waslam, maa atyabaki wa atyaba riixaki, alla udgoonidaa, yaa alla wanaagsanidaa u udgoonidaa buu leeyahay, Kacbadii buu ku leeyahay. Maa acdamaki wa acdama xurmataki, yaa alla weynidaa oo xurmadaadu weynaa buu leeyahay, Kacbaduu nebigu ku leeyahy sal lla lay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allaahi xurmatan mink. Kacboy, Kacbada saa u weyn ee saa u udgoon ee xurmadaa leh, ruuxa mu'minkaabaa Ilaahay agtiisa ka xurmo weyn. Maxay tahay xurmada mu'minka? Xoolihiis iyo dhiiggiis iyo in waxaan khayr ahayn loo maleeyo. Halkaas wey, waxaan khayr ahayn in loo maleeyo. Walaalkaa ficil baad ku aragtay, fal baad ku aragtay, hadal baa kaa soo gaadhay, dhanka khayrka u badi. Hadduu 100 macno 99 faham khaldan haddaad ka qaadan karto, hal fahamoo saxsanna uu ku dhex jiri karo, fahamkaa saxsan u qaado, dhanka wanaagsan ka qaado, walaalkaa malaha u wanaaji. Soo maaragta? Laakiin mala xun iyo tuhmo iyo waxaan meesha ku jirin maya. Hadday ku soo gaadho soo ma aha ceebtiisu. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, man satara musliman satarahu Allah. Waa ruux muslima ruuxii ceebtiisa astura, Ilaahay baa astura. Marka ceebtiisa astur, ha ka dhiganin dhaqan. Dad waxaa jira yaa raadiyo oo uruuriya ruuxa khaladaadkiisa, dhacdhaciisa. Yaa dad baaba aafada haysataaye, dadka caadigaee mu'miniinta intay ka gudbay bay dadka culimmadee ummadda wax u sheegee, dadka diinta u sheegee Ilaahay ku xidhahaya ayayba shaqo ka dhigteen inay uruuriyaan, yacni waxa weye dhacdhacooda, khaladaadkooda. Bini aadamka kulli khalad waa leeyahay, waxaasuu uruurinayaayo meel isugu geynayaayo markaasuu faafinayaayo, waa halis wey. War dadka mu'miniinta ceebahooda ha raarraadinina, haddii kale soo maaha aday kuu daranta. Waxaa lagu xejiilay walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina. Xanta maxaa la yidhahdaa? Nebigaa qeexay sal alla alay wasalam, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu kahanaya inaad ku sheegto waa xan. Ilaahayna waa diiday tabaaraka wa tacala. Qur'aanku sida uu gaadhsiiyey, meeshuu gaadhsiiyey xanta iyo tusaalaha uu ka bixiyey iyo siduu u tusaaleeyey waa cajab badan tahay. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaquu allah. War miyaad jeceshahay walaalkaa oo meyda inaad hilibkiisa cunto? Kow waa walaalkaa shisheeye maaha, laba ma noolee waa meyd. Walaalkaa oo meyd ah hilibkiisa intaad googoosato inaad cunto, yaa war miyaad jeceshahay? Fakarihtumuuhu, kahate arrinkaa inaad kahateen shaki kuma jiro. Mar haddaad kahateen, dadka aad xamanaysaaneed wax ka sheegaysaan hilibkiisiiyood cunaysa way, walaalkaa oo dhintay oo maydood hilibkiisii googoosanaysood cunaysay ka dhigantay. Hadda ka hor baa Cumar iyo Abubakar, waxaan u jeedaa Abubakar iyo Cumar ayaa iyadoo socoto leeyahay, nin adeega u ahaa ayaa seexday. Ninku marka hurdo weyn buu galay. Markaasaa waxay yidhahdeen, warkani hurdadii guryaha marka la joogo la seexan jiray ayuu hurdaa. Kadibna markuu soo kacay waxay yidhahdeen, war nebiga bal iidaan noogu raadi. Iidaan, iidaanku waa raashinka waxa lagu iidaanto waa ya. Markaasuu yimid oo nebiga u yimid, nebi allow, labadaadii saaxiib Cumar iyo Abubakar baa iidaanku weydiisanaya. Nebigu sal alla alay wasalam farriin buu dib ugu celiyo, wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa waad iidaamateen. Ninkii isagoo gacan madhan buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi, war nebigu wuxuu idin yidhi waad iidaamateen. Warseen ku iidaamanay?
Waa yaabeen. Nebiga u yimaadeen sal alla alay waslam, oo rasuul ilaahay iidaan baan ku weydiisannay, waad iidaamateen, maxay tahay? Yaa soo walaalkiin maydaan xamanin buu yidhi. Haa, maxay ku dheheen? War hurdadiisu tii guryaha la seexan jiray waa. Maadaama walaalkiinba intaa aad ku dhahdeen ood xamateen, waad iidaamateenoo hilibkiisii baad ku iidaamateenoo iidaan idiin noqday waa. Yaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waa arrin la kahdo dabciga bini aadamku inuu hilibka xataa cadowgiisa cuno, iska dhaa walaalkaa ah. Gaalkii cadowga ahayd la dagaalamaysay ee dishay xataa hilibkiisa inaad cunto dabciga bini aadamku ma oggola, naftaa ka boodaysa. Maxaad u malaynaysaa walaalkaa hilibkiisa? Marka aadaabta sideedaad ama qodobka sideedaad ee ah suuraddu ka warrantay waxa weeye waa miisaan aad u qiimo badan oo cadaalad ah oo dadka lagu qiimeeyo. Yaa markaad rabto inaad ogaato dadku say ku kala fiican yihiin, miisaankee la saaraa? Markaad doonayso dahabkani ma fiican yahay mise waa xun yahay, micyaar baa jira lagu garto. War dadkani ruuxani ma kaa fiican yahay, ma dad ruux wanaagsan baa mise waa ruux xun? Miisaankee lagu gartaa? Ma xoolaa lagu gartaa? Maya. Ma inuu jaga iyo kursi ku fadhiyo madax yahay ama wasiir yahay baa lagu gartaa? Maya. Ma inuu xoog badan yahay baa lagu gartaa? Maya. Ma inuu leeyahay sumcad iyo magac leeyahay baa lagu gartaa? Maya. Miisaanu tafaadul cinda allah, miisaanka dadku ku kala sarreeyaan ilaahay agtiisa muxuu yahay? Kaasaa laynoo sheegaya. Nasab iyo dhalasho ma aha, qabyaaladna iyo qabiilla ma aha. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Waxaa laynoo sheegay haddaan bini aadan nahay hal asal baan ka soo wada jeednaa. Waxaa laynaga abuuray lab iyo dhadig xaggooda, hal lab ah oo aabbaheen Aadam ah iyo mid dhadiga oo hooyadeen Xaawo ah, labadaasaad ka soo wada jeeddaan. Asalkeennu waa isku mid. Asal iyo dhalasho marka kuma kala fiicninoo ma jiro nin meel kale laga abuuray ee dhammaanteen halkaasaan ka soo wada jeednaa. Kadib markii asalkaa midkaa laynaga wada abuuray yaan tarannay, waan badannay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, qaramo, shacbiyaal iyo qabiilooyin iyo muxuu ahay laamo ayaa markaa la kala noqday oo loo qaybsamay. Maxaa laydiin qaybiyey? Ma in qabiil qabiil ka fiican yahay, shacab shacab ka fiican yahay miya? Maya. Waxaa sidaa laydinka dhigay litacaarafuu, inaad isku garataan. Ilaan haddii la batay waxaa loo baahan yahay identity card baa loo baahan yahay, wax astaan lagugu gartaa loo baahan yahay. Astaantu marka waa abtirkaaga. Keliya waxaa loogu talagalay hebel, hebla, ina hebel, ina hebel, qabiil hebel, shacab hebel, waddan hebel, intaasaa loogu talagalay. Litacaarafuu, inaad isku garataan, ma aha inaad ku kala fiican tihiin maaha. Intaa markii laynoo sheegay baa waxaa la daba dhigay inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Haddaad rabtaan karaamada iyo sharafka iyo qiimaha, asagu waxaa asal u alla ka cabsiga. Ruuxu wuxuu dadka kaga fiican yahay oo kaga qiimo badan yahay, kaga sharaf badan yahay, waa alla ka cabsiga, diintiisa iyo akhlaaqdiisa waay. Taasaa ama dadka kaa fiicnaysiisa ama ruux liita kaa dhigta, ya ama gob kaa dhigta ama gun kaa dhigta, ama ruux sarreeya kaa dhigta ama ruux hooseeya kaa dhigta. Nabigeenna markii la weydiiyey sal alla alay waslam, la yidhi: man akramu nnaas, rasuul ilaahay oo dadka yaa ugu karaamaya sharaf badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: atqaahum, midkooda ugu cabsi badan. Dhammaantiin Aadam baa idin dhalay. Bal nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dadka ka raadinaya karaamo iyo sharaf ka raadinaya uu dadka kaga sarreeya nasab iyo abtir ka raadinaya, nabigu wuxuu yidhi ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu sida doolshaanka oo kale yahay, xaarwalwaal oo kale way, kaas aan qiimo lahayn, qashinka uu ku dhex jiro.
Ya haddaad moodtay abtir iyo qabiil iyo annagaa ka badan iyo annagaa ka sharaf badan inay meel ku gaadhsiinayso, adduunkana meel ku gaadhsiin mayso, waad ku dulloobi. Kaljuclaan alladii yudahdi'u alkhur'a bianfihi, sida xarwalwaalka ama meehe dulshaanka saxarada sankiisa ku riixaya, kaasoo kalaad la qiimo tahay adduunka. Wax qiimaa ma lihid aakharo soo maaha. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna, nasab laysweydiin maayo, meela lagu tegi maayo. Bal iskaba dhaafee dadka kii kugu xigay baad maalintaa ka cararaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa abiih, aabbaha, hooyada, reerkaad ka dhalatay, wa fasiilatihi alatii tu'wiih, kulli waad ka cararaysa. Waxtar ma jiro markaas. Sidaas daraaddeed waa in miisaankeennu noqdo aan dadka ku qadarinayno, ku sharfayno oo aynu war ruuxani ilaahay ma yaqaano, aqoontiisa diineed maxay tahay, dhaqankiisa diineed muxuu yahay, ilaahay waajibaadkiisa ma ilaaliyaa, xaaraanta ma ka fogaadaa, alle ma ku xidhan yahay, akhlaaq ma leeyahay, dhaqankiisu waa noocee. Taasaa dadku ku kala fiican yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Miisaankaa ilaahay dejiyey oo dadka ay u tartami karaanoo nin walba dadaal haddii ilaahay waafajiyo uu ku keeni karo, kaasaad ku kala fiicantihi. Laakiin abtirka adigu maadan isa siinine waa lagu siiyey, see dadka kaga fiicnaan karta? Xoolaha waa lagu siiyey, seed kaga fiicnaan karta? Ya tartan wax dadku ay kasban karaan bay ku kala fiicnaan karaan, waana camalka iyo taacada iyo caqiidada fiican. Waa mabda'ana waa mabda' maanta aynu u baahannahay, khaasatan haddaynu nahay mujtamaca Soomaaliyeed oo qabyaaladdu aafaysay, oo abtirkan kadaata booskiisii laga raray oo ina aafeeyey oo ina burburiyey oo dal iyo diin iyo qaran iyo magac iyo sharaf oo dhan inaga baabi'iyey. Ya daawo weeye haddaynu qaadanayno. Qodobka sagaalaad ee suuraddu iyadana tilmaantay waxa weeye aad muhimka u ah, ruuxa waxaa la doonayaa si kasta haddaad u dadaal badan tahay ood u khayr badan tahay, waxaa la doonayaa hoos isu dhig, tawaadac, tawaadac, hoos isu dhig, isliid, naftaada tuhun, adigu isxaqir. Laakiin meelaadan gaadhsiisnayn ha isgaadhsiin, meelaadan gaadhin ha laacin. Wixii ilaahay kuu diray tabaaraka wa tacaala shukrigiisii, waajibaadku kaa rabay, wixii lagaaga baahnaa ma aadan la imaanin. Yaa wax badan baa kaa dhiman, darajadaa maadan gaadhin, weli waxbaa kuu dhiman, orod oo dadaal. Laakiin adoo meelba gaadhin haddaad uun iska dhigto inaad meeshii ugu dambaysay iyo darajo fiican aad joogto, waa sheeko shaytaan waay. Macnaha waxaa lagu tilmaamay qolo waxaa jiray niman reebaadiye ah, acraab ahaa, oo soo islaamay. Markay soo islaameenoo diinta soo galeenoo iskaba cusub yihiin, iimaankuse qalbigooda uusan weli ku xididaysanin, ayay markiiba way intay boodeen baa waxay sheegteen iimaan bay dhammaystiran bay sheegteen. Markaasaa lagu yidhi war iimaan dhammaystiran weli maydaan gaadhine, waaduun soo islaamteen, bilowgii baad joogtaan, laakiin meeshaad sheegateen maydaan gaadhina suga. Iimaanka dhammayska diranee qiimaha badanay sheegteen dadka ku tilmaama baa loo sheegay iyo siduu ku yimaado. Marka war meesha hallaacinaa la yidhi. Qaalat ilacraabu aamanna, kuwii reebaadiyaha ahaa waxay yidhaahdeen waan rumaynay, iimaan bay sheegteen dhammaystiran. Maxaa la yidhi? Qul lam tu'minuu, war waxaad sheegateen oo iimaan dhammaystirana weli maydaan gaarin oo iimaanku qalbigiinna kuma xididaysanin. Walaakin quuluu aslamnaa, waxaase dhahdaan waan islaamnay. Maxaa laga wadaa? Islaamnimada iyo iimaanku markay kulmaan, islaamnimada waxaa laga wadaa acmaashii muuqatay ee daahirka ahayd ee xubnaha laga rabay waan la nimid, tukannay, yaa soonnay, salaadnay, xajinay, acmaashii xubnaha waan la nimid, ashahaadanayoo carabka ka ashahaadanay. Iimaankuna muxuu yahay? Waa macnaha qalbiga ku jira wey, soo ma?
War heedha, meesha aad lacdeene sheegateene iimaanka weli maydaan gaadhine, waxaad tidhaahdaan aslamnaa, meel hoosa bilowgaad joogtaan weli, laakiin halkaa aad sheegateen weli maydaan gaadhin. Haa, walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa iimaanku weli qalbigiinna kuma xididaysanin. Dabcan waa mu'miniin oo iimaan waa soo galeen, laakiin darajadaa sare iimaanka weli maydaan gaadhin, leanna iimaanku waa kala sarreeya, dadkiisuna waa ku kala sarreeyaan iyagoo mu'miniin wada ah. Arrinkaasaa marka laga canaantay, waxaana lagu yidhi haddaad Ilaahay rasuulkiisa ateecdaan ood khayr la timaadaan, waxaad la timaadaan laydinka nusqaamin maayo. Waxaad la timaadeen Ilahay waa idiin qorayaa, laakiin meelaadaan gaadha haisgaadhsiinina. Ayib, Allah tabaaraka wa tacala dembigana waa dhaafaa, waa dadkana waa u naxariistaa. Dadka iimaanka dhammaystiran sheegan kara waa kuwee marka? Idinka ma ahe, sugaa layidhi, maydaan gaadhin halkaa, laakiin waa kuwee? Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Dadka mu'miniinta dhabta iimaanku qalbigooda ku xididaystay ee meesha idinku aad laacaysaan gaadhay, idinku si aydaan weli gaadhin, kuwaasi waxa weeyaan waa dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, kadibna aan shakiyinoo qalbigooda wax shakiya uusan gelin, intaa aan ku ekaanine xoolahoodiiyo naftooduba jidka Ilaahay ku jihaaday. U fiirsada, yaa darajays gaadheen. Kuwaa wayo kuwa runta sheegayoo iimaankooda ka run sheegay, darajada iimaanka dhammaystiranna gaadhay. Iimaan aan shaki ku jirin iyo dadaal diinta loo dadaalo, sax, salaaddii tukade, xajiye, soome, sakadii bixiye, intaa keliya maaha. Qalbigooda iimaanka ku jiran waa iimaan xididaystay oon shaki ku jirin. Intaana waxay la dheer yihiin naftoodii qaaliga ahayd iyo xoolahoodii qaaliga ahaaba Ilaahay diintiisay u adeejiyeen. Soo maaragta, kuwaa way kuwa mu'miniinta iimaanka sheegan karaya, laakiin idinku hadda unbaad bilow tihiine, adeer cagta dhigaa la leey. Sidaas daraaddeed macnahan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, meelaadan gaadhin ha isgaadhsiinin, soo ma ha istaskiyeynin, ha is ammaanin, ha isla weynaanin, camalkaagu yuusan ku cajabinin, iimaankaagu aad sheeganaysa yuusan meelfa kula gaadhin. Mal walba istuhunoo waxaad isaga baqdaa waramaad munaafiq tahay. Ilaan saxaabadii nebigu saasay ahaan jiray ridwaanullaahi calayh. Waa ka ninka taabicigu dhahaya, waxaan soo gaadhay 30 saxaabadii nebiga ka mida oo nin walba naftiisa uga baqayo munaafiqnimo. Marka mu'min baan ahay, haa, maya, ukaadi. Iimaanku darajaad buu kala leeyahaye, meel aadan gaadhin ha isgaadhsiinin, mar walbana naftaadiiyo camalkaaga xaqir, hoos isu dhig, kadibna dadaalka lagaaga baahanyaa la imowoo orod oo inaad gaadho darajaadka sare mar walba sacyigeeda iyo dadaalkeeda inaad ku jirtaa la doonaya. Allah tabaaraka wa tacaala arrintaa marka jawaab adag buu ka bixiyo, wuxuu yidhi: qul atucallimuuna allaha bidiinikum, war ma Ilaahay baad uga warramaysaan diintiinna? Ya markaad leedihiin aamannaa oo meelaydaan gaadhin aad laacaysaan, ma Ilaahay baad diintiinni iyo iimaankiinni iyo meeshaad gaadheen uga warramaysaan ood baraysaan miyaa? Oo Alla idinma oga miyaa? Wallahu yaclamu maa fi alsamaawaati wama fi alardi wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay waxaa dhulka dhexdiisa yaalla, samaawaadka dhexdooda, shay walba Ilahay waa ogsoon yahay. War meesha iimaankaagu joogo iyo darajadaad joogto Ilahay waa ogsoon yahay, yaad u sheegaysaa? Ma Ilahay baad baraysaa oo kaaga xogogaalsa? Ya si meel adag baa nimankaa si adag baa loo radiyoo meel baa lagaga soo hadhay. Waxaa la mid ah dad fara badanoo naftoodu been u sheegayso, intuu waxoogaa yar sameeyo yaa wuxuu leeyahay, yaa war yaa iga fiican, wallaahi jannatulfirdowsa anigu baaba iskale. Talow ma ruuxa koowaad baa noqon doonaa mise ruuxa labaad? Waxaaba laga yaabaa inuu faasiq yahayo, waajibaadka Ilaahayna wax badan ka dayacan yihiin, xumaanta iyo dunuubtana iskaba qastaba, haddana maca daalika isku kalsooni buu qabaa, isku kalsooni been ah buu qabaa. Yaa maya, lama rabo. Taa waa dhaqanka munaafiqa. Mu'minkana maxaa lagu yaqaanaa? Asaga oo dadaalaya haddana inuu baqaa la yaqaanaa. Isagoo dadaal inta ugu dambaysa la imaanaya yuu haddana baqaya oo uu leeyahay waramaan yaa raggii akhyaarta ahaa War naar anigu naar haddaan ka badbaado, janno iska baddaa warkeedee, haddaan naar ka badbaado, alalahi sad weyn ya. Marka waxaa la doonayaa qadarkaaga Ilaahay baa garanaya meeshaad joogto, meeshaad kaga jirto khalqiga, iimaankaagu intuu gaadhsiisan yahay, heerka aad gaadhay Alla ogsoone, wax badan baa adiga kaa qarsoone. Waxa weeye tartiib yaa hoos isu dhigo, dadaalka badi baa la isleeyahay. Sidaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala inoo sheegaya. Qodobka ugu dambeeya oo suuradda lagu gebagabeeyey oo iyadana mabda' muhima ah ayaa wuxuu yahay, Allah wuxuu inooga warramay tabaaraka wa tacaala waxyaabaha uu ina siiyey iyo nicamka uu adduunka inugu siiyey. Midda ugu qaalisanee ugu qiimo badan baa aayad suuradda aakhirkeeda laynagu xusuusiyey. Hibe Ilaahay bixiyey waxaa ugu qaalisan hibada iimaanka, hibada islaamnimada, caqiido toosan iyo diin iyo daaco Ilaahay inuu ku siiyo wax ka qaalisanoo ka qiimo badan ma jiro. Ayaduna waxay ku imaanaysaa niman baa soo islaamay, markay diinta soo galeen islaamnimadii iyo iimaankii ay qaateen baa waxay ka dhigeen sidii iyagoo nebiga sal alla alay slam abaal u galay oo kale, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waan rumaynay, waan ku raacnay, waa ku xoojinnay, garab istaagnay, yaa xoolahanagii baan ku bixinnay, kanaan samaynay, wa warseed wax leedihi. Iyagana waa la edbiyey oo Rabbi wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, yamunnuuna calayka an aslamuu. Nebi Maxamedow, waxay kugu galladaysanayaan oy abaal kaaga dhiganayaan ay kuu galeen inay islaameen. War haddaad islaamtay oo diin soo gashay, ma cid baad abaal ku leedahay? Ya mise adaa abaal lagugu leeyahay? Adaa abaal lagugu leeyahay. Intay arrintii beddeleen baa rogeen baa waxay ka dhigeen Nebi Maxamed baanu abaal u gallay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qul laa tamunuu calaya islaamakum. Waxaad ku tidhaahdaa islaamnimadiinna aad islaamteen aniga ha igu galladaysanina, waxba aniga maydaan ii tarin, yaa aniga gallad iguma lihidin, gacanna iguma lihidin, waxtar aniga aad ii geysateenna ma aha islaamnimadiiyo diinta aad qaadateen. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Allaase korkiinna gallad ku leh oo nicmo iyo gacan ku leh inuu idinku hanuuniyey iimaanka darteed. Yaa war malaayiinta gaalada ee jaahiliinta ee naarta gelaya ee khaatumxumada ku dhimanaya ee noloshoodii adduunkana fasaadsan, Ilaahay intuu kaa soo dhex saaroo kaa xushay oo kaa doortay inuu wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyey wixii ugu qaalisanaa ku siiyey, soo gallad maaha? Yaa yaad marka adiga aad gallad ku sheeganaysaa? Waay dad badanoo noocaasaa iska jiro, diinta islaamkaba uguba jiraba, moodahayaba inuu dad kaleeto wax ugu tarahayo. Haa, markaasaa laga yaaba inuu ku yidhahdo, war adeerow, diinta yaani waxa weeye diintaannu ku jirnaaye maad wax nugu siisaan, haddii kale waaba isaga tegaynaaba. War haddaad isaga tagta yaa kaaga daba xun adiga? Yaa diinta aad ku jirta iyo khayrkan iyo daacadan iyo yaad wax ugu taraysaa? Soo adiga un maa. Allah tabaaraka wa tacaala baa galladaa ku siiyey, abaal, nicmo, wanaag, khayr Ilaahay ku siiyey. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Sidaas daraaddeed waa inaad mar walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala qiimaha uu ku siiyey, diinta uu ku siiyey, islaamnimada uu ku siiyey, hibada Rabbi ee qaaliga Ilaahay inugu khaas yeelay tabaaraka wa tacaala, inaan qiimaha Rabbi u qirno waa, nicmadaa inaan Rabbi u ictiraafno waa, inaan uga mahad celinno waa. Isagaa leh tabaaraka wa tacaala oo Rabbi tabaaraka wa tacaala intaasoo makhluuqaadkiisa ka mid a wuxuusan siinin buu adiga kuu hibeeyey, kugu khaas yeelay. Taa iyadaa marka Ilaahay baa iska leh, ma aha cid kale inaad adugu ugu danaysayoo abaal aad cid kale ku leedahay ma aha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ansaari markay waxoogaa wax tirsatay oo nebigu qaab uu wax u qaybiyey maalintii Xunayn, xoolihii gaalada laga qabsaday qaabkuu u qaybiyey nebigu sal alla alay wasalam, ayaa niman dhallinyaroo ree ansaareeda waxoogaa wax ka tirsaday. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yaa ansaar ha la ii uruuriyo, guri isugu taga, meel isugu taga.
Cidaan idinka ahayna yaysan idinla joogin. Ansaar markaasuu nabigu u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bii. War idinkoo lunsan soo idiinma imaanin oo Ilaahay sababtayda idinkuma hanuuninin. Mar kastoo nebigu sidaa yidhahdo waxay lahaayeen allaahu warasuuluhu aman, Ilaah iyo rasuulkiisaa dushannada gallad ku leh. Yaa war idinkoo caydha soo idiinma imaanin oo Ilaahay sababtayda dad akhniyaa idinkama dhigin, Ilaahay iyo rasuulkiisaa dushannada gallad ku leh. War annagaa gallad laynagu leeyahay, innagaa shukri laynaga rabaa, innagaa laynaga rabaa nicmadan intaan qiimaheeda iyo qadarkeeda garanno inaan ciddii ina siisayoo Allah tabaaraka wa tacaala uga mahad celinno. Nebi Maxamedoo sabab u ahaana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in aynu yacni aynu isagana una mahad celinno mahadda uu mudan yahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuna ixtiraamno oon ku qadarinno rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allihii ina siiyey ku jeclaanno, rasuulkeennii sababta uu ahaana ku jeclaanno. Innagaa marka gallad laynagu leeyahay, shukri laynaga rabaa, diintan iyo islaamnimadan iyo iimaankan inaanan qadarina laynaga rabaa. Haddaan nicmadaa Rabbi qadarin weyno, qiimaheeda garan weyn, Allah tabaaraka wa tacaala markaa waa inaga qaadanayaayo ma istaahilla, markaa ma istaahishid. Nicmadii haddaabaad qadarkeeda garan weydo, islaamnimada qiimaheeda garan weydo, ma istaahishid, waa lagaa qaadi markaas. Haa, qalbigaagiiyo adiga toona ma istaahishid in iimaanka laguu daayo. Markaa bannaankaa laguu tuuri, ama kiniisad gal, ama diin la'aan ku noolow, ama waxaad doonto noqo, adeer wanaaggan ma istaahishida, bannaanka ka mar. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmada haddaadan ka shukriyin waa lagaa qaadi, leanna ma istaahishado, ehel umati. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala aadaabtaas ayuu suuratu alxujuraat si gaaban ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala inagu baray. Waa aadaab mar u noqonaysa nafteenna, mar una noqonaysa qaabkaan Rabbi ula dhaqmi lahayn, mar u laabanaysa sidii nebigeenna ula dhaqmi lahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mar u laabanaysa sidaynu warka iyo axaadiista iyo ina soo gaadhaysa ula dhaqmi lahayn, mar ina yani waxa way ka hadlaysa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed inoo keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay ka fiican tahay hawadeenna iyo nafteennu waxay inoo sheegayso. Mar waxaa layna barayaa qawaaciddii iyo asaaskii aynu kula dhaqmi lahayn mu'miniinta khilaafkooda. Mar waxaa layna barayaa innaga dhexdeenna sidaynu isu qadarin lahayn oo isu ixtiraami lahayn oo isaga ilaalin lahayn wixii walaalkaaga dhaawacaya ama yacni waxa weeye ee dhib u geysanaya. Mar waxaa laynagala hadlayaa asalka loo baahanya inaynu ku miisaanno kala fiicnaanta, keennee fiican, keennee hooseeya, keennee sarreeya. Mar waxaa laynagala hadlayaa iimaanka iyo kala sarraynta iyada ah, xataa haddii Ilaahay ku siiya haysqaadqaadine tartiibtaada. Mar waxaa laynagala hadlayaa mabda'an qiimaha badan Ilaahay ina siiyey iyo sida uu qaaliga u yahay. Aayaddu marka suuraddu macaani iyo qawaacid aad u qiimo badan iyo aadaabtaasi nolosheenna loo baahan yahay inaynu yani waxaway ku soo rogno oo aynu ku dhaqanno ayay ka hadlaysaa, waana macaani aad iyo aad u sarreeya. Mu'miniintii markay qaateen xilligii nebiga noolaa iyo gadaasheedaba aad bay u karaamoobeenoo sharaf iyo qiimo u yeesheen adduun iyo aakharaba. Maantana muslimiinta iyo mujtamacaadka muslimkaatay ku qiimoobi karaan waa dhaqanka noocaas iyo akhlaaqda noocaas ee Qur-aanku jidaynayo, rasuulkuna la yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inaynu nolosheenna raacno oo aynu qaadanno. Allah tabaaraka wa tacaala suuradda wuxuu ku gebagabeeyey waa laydinka warhayaa, wax Ilaahay ka qarsoonna ma jiro. Ina Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalard wallahu basiirun bima tacmaluun. Wax kastoo qarsoonoo dhulka iyo samada dhexdeeda yaalla Ilaahay kama qarsoonee waa la socdaa. Allana waxaad samaynaysaan waa idin arkaa. Aadaabtaa la soo jideeyey iyo wanaaggaasi ciddii qaadatay oo abaal wanaagsan lana waa arkaa. Aadaabtaa iyo dhaqankaa wanaagsan cidda garab martay oo abaal xun mudan doontana Alla waa arkaa. La socoshahaa iyo amar iyo ogaanshahaa Rabbina abaalkiisa waxaad goosan doontaan adduunkana inay soo horumartaa dhici karta, maalin loogu talagalayna waa jirtaayo abaalkaas la qaadan doono waay. Nin walba wuxuu sameeyey iyo jidkuu maray ayuu midhihiisa goosan doonaa. Ishagaajiya oo Inta aad nooshihiin isdaba qabto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo amarkiisa qaata, ha ka hormarina hana garab marine, raaca oo dabagala. Taasaad adduun iyo aakharaba liibaan ku gaadhaysaan. Macaanidaasay suuraddu asaasiyaadka waaweyn ee ka hadlaysa iyo aadaabta qiimaha badan taa iyadaa weeye. Ilaahayna waafajiya tabaaraka wa tacaala, hana inaga dhigo kuwa ku camalfala oo qaata oo ku karaamooba Allah inaga dhigo. Jaahiliyaadka iyo dhaqamada khaldan iyo aadaabta khilaafsanna Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga xifdiyo, inta ku jirtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka saaro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala khaatumo wanaagsan iyo iimaan iyo islaamin iyo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan Allah inagu dilo. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa abaalgudka wanaagsan qaata oo Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa hela, ridihiisa hela, wejigiisa daawada Allah inagu daro, cadaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.